Dhaqan baan lahayne, an iyo akhlaaq baan lahayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hilow. Hilow waa barnaamij bishiibaad laba jeer ka dhegaysataan Radio Jowhar, idaacadaha saaxiibada la ah sida Radio Balcad iyo Radio Wadani magaalada Beledweyne. Barnaamijka maanta waxaa ugu magac darnay la dagaalanka isbeddelka cimilada. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah Wasiir Cumar Maxamed Soomane oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabelle, iyo weliba Maka Maxamed Iimaan Makabela oo iyaduna ka mid ah ururka haweenka degmada Jowhar, horena u ahayd amba ex wariye ahayd. Sidii caadadii noo ahaydba, barnaamijka waxaan bilaabi doonaa dhegeysiga riwaayaddii xiisaha lahayd oo ay si wada jir usoo jeedinayaan Cabdiqaadir Cabdulaahi Colaad Balaag iyo weliba Ayaan Axmed Cali. Balse daqiiqadaha ugu dambeeya barnaamijka ayaan sii doonaa dhegeystayaasha si markaasi ay iyagana araahdooda iyo fikirkooda ay ugu dhiibtaan, haddii Allah awoodda uu ogolaado. Sidaas daraaddeed waxaad kusoo dhawaataan riwaayaddii Hilow.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Assalaamu calaykum Hibo. Maanta waxaan ku hayaa akhbaartii ugu wanaagsaneyd, waayo waxaa heshiis cad laga gaaray dagaalkii hore u dhex maray beelaha walaalaha ah ee deganaa tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareerey.
Wacalaykum salaam Hanadow. Maasha Allah, waa Ilaah mahadiisa haddiiba heshiis dhab ah laga gaaray. Hase ahaatee heshiiska armuu yahay midkii hore oo kale mise waa ka duwan yahay oo ma caddahay wixii lagu heshiiyey?
Hibo, waa saxan tahay inaad hubsatana xaq ayaad u leedahay, maadaama dhowr heshiis horay u dhacay fashilmeen. Hase ahaatee hadda qodobo ayaa lagu heshiiyey, waxaana ka mid ah in la bixiyo soodin lagu kala garanayo dhulka la isku haysto, in hadda wixii ka dambeeya ninkii nin dila lagu garabsiiyo sharciga sidii loo horkeeni lahaa oo aan lagu xeertamin, in haddii mid ka mid ah beeraleyda labada tuulo isqoomaan sharciga u soo dacwoodaan, halka markii hore ay dagaal iska bilaabi jireen.
Hanado, dhammaan qodobadaasi waa muhiim, balse waxaa loo baahan yahay in la fuliyo. Waaxda garsoorka haddii aysan gacan adag ku qabanin, waxaaba kama soo naasacadaanayaan, oo waxaan ka baqayaa in xaalka sidiisii leh ku soo laabto.
Maya, maya Hibo, sidaad og tahayba labadan beelood waa markii afaraad ee ay dagaal dhex marayo lana heshiisiinayo. Hadda heshiiskani waa uu ka duwan yahay kuwii hore, waayo waxaa labada dhinac la dhex dhigi doonaa buur aarjana ah ama soohdin in lagu kala calaamadeeyo si mar dambe uusan u dhicin xadgudub.
Okay, waa fikir aad u wanaagsan. Haddii wax weliba loo kala xadido oo sharciga marjac looga dhigo, waa hirgelayaa.
Haa, sidaas ayaa la rajaynayaa insha Allah. Ee ma ka war haysaa dhexdhexaadintii laga waday degmada Warshiikh? Halkee ayay wax marayaan?
Xanadoo, dhexdhexaadinta laga wada degmada Warshiikh waxay la mid tahay midda haatan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar, waayo beelahaasi waa isku soo laalaabteen. Hase ahaatee hadda waxaa socda wadahadal labada dhinac ah. Waxaa sidoo kale lasoo xirxiray odayaasha dhaqanka labada dhinac, maadaama iyaga markii hore ballan qaadeen in dagaal dambe uusan dhici doonin.
Oo ma waxaad i leedahay wadahadalkii ayaa socda oo weli wax heshiisa lagama gaarin?
Maya Hanadow, wadahadalka ayaa socdo, waana sii socon doonaa ilaa natiijo rasmi ah laga gaaro.
Insha Allah, Ilaahay qalbigooda mid saafi ah ha isaga dhigo insha Allah. Waxaanu ku rajo weynahay in ay ka soo baxdo heshiis labada dhinac ay ku qanacsan yihiin, maadaama inta badan dhibaatada ay soo gaarto dadka birmageedada ah ee aanan waxba galabsanin.
Haa, waa runta Hanadow. Inta la xusuusto dad barmigeeda ah oo aan waxba galabsanin sida culumowdiin, arday iyo dad da' ah ayaa si aargoosi ah loo dilay, balse Ilaahay ha qaboojiyo.
Haa, waa saxan tahay, laakiin heshiiskani ayaa laga dhowr sugayaa, waxayna u badan tahay in dhammaan dhibaatooyinkaasi ay dhammaadaan.
Ilaa idinkiisa insha Allah. Balse Hanadow, waxaan aad ugu dheeraanay arrimaha dib u heshiisiinta ee bal igaaga waram kulamadii looga hadlayay xaaladda isbeddelka cimilada.
Ibu, waa runta, dowladda Soomaaliya dagaal ba'an ayay kula jirtaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Magaalada Sevilla ee dalka Spain ugu qayb gashay shirkii afaraad Ee International Conference of Finance for Development. Haddaba shirkaasi waxaa Soomaaliya uga qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, Mudane Bashiir Goobe. Marka heer wanaagsan ayuu kusoo idlaaday, Hibo.
Hanadoo, jawi wanaagsan ha kusoo dhammaadee, madaxda dowladda Soomaaliya ugu qayb gashay ee matalaysay maxay soo bandhigeen?
Hibo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa khudbad u jeediyey kuna sheegay in ay Soomaaliya ay doonayso in ay hesho iskaashi dhab ah oo lagu horumarinayo nolosha bulshada, ilaalinta deegaanka. Wuxuuna ballan qaaday in wadamada caalamka ay maalgashi ku sameyn karaan Soomaaliya iyadoo lagu salaynayo kalsooni waarta iyo horumar dhan kasta laga gaaro, gaar ahaan la qabsiga isbeddelka cimilada.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, Bashiir Goobe, muxuu ka hadlay, Anadow? Ilaa wasaaraddiisa ayaa ah midda muddooyinkan ku mashquulsan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda isbeddelka cimilada dalka.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada dowladda Soomaaliya wuxuu u mahadceliyey hay-adaha dhaqaalaha badan ku bixiyey Soomaaliya sida UNCDF, Real Global iyo kuwa kale, wuxuuna ka codsaday in la siiyo fursad cadaalad ah oo ay kaga mid noqon karto dalalka hormuudka u noqdo laqabsiga isbeddelka cimilada.
Hanadoo, caalamka Soomaaliya dhaqaalo badan ayuu ku bixiyaa, laakiin Soomaalida ayaa ah dad aad u madax kakan oo ay ku adag tahay inay qaataan talooyinka. Xaqiiqdii, mararka qaar waxaad is leedahay dalkan dadkii lahaa waa ay ka maqan yihiin, waayo ma qaataan waanada iyo wacyigelinta. Aniga, Hanadow, waxaan hubaa haddii sida ay tahay loo qaato wacyigelinta in wax badan isbedeli lahaayeen.
Hibo, waa runtaa, laakiin hadda sidii hore ma ahan ayaan is leeyahay, oo dadka waa ay ka duwan yihiin. Mararka qaarna waxaan arkaa kuwa mas-uuliyad iska saaraya deegaanka.
Hanadu, haddii ay jiraan shacab Soomaaliyeed oo mas-uuliyad dalka iska saarayo, miyaan dhibaatadan dhexda uga jiri lahayn?
Hibo, waa runtaa, laakiin ogow, shantaada farood ma sinna, dadkuna waa sidaas oo kale. Hase ahaatee, haddii wacyigelinta aanan laga daalin, waxaa hubaal ah in mar un laga miro dhalin doono.
Waa runtaa, mahmaadii Soomaalida ayaa ahayd "Dadaala wuu gaaraa." Marka haddii la dadaalo, wax weliba waa la gaari karaa. Midda kale, Soomaalida oo ah dal sabool ah oo aan awoodin inuu wax badan qabsado ayaa ballan qaadaya inuu ku dadaali doono wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Caalamka, Hanadoo, midda ka taagan waad aragtay, dhibaatooyin ka taagan dowladda Mareykanka oo ah midda dunida ugu awooda badan. Ilaah ayaa awood lehee, duufaan ayaa ku dhufatay iyo dabaylo. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey 50 qofood inay ku geeriyoodeen oo carruur iyo haween u badan, qaar kalena waa la la'yahay. Sidoo kale, Hanade, wadamada Faransiiska, Suuriya iyo Turkiga ayaa waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo la damin la'yahay, iyagoo helayo maanta dhammaan agabyadii wax lagu daminayay oo diyaarado ay ka qayb qaadanayaan. Marka walaalow, Ilaahay Soomaalida musiibooyinka ha ka haayo, isagaa awood lehee.
Hibo, waa saxan tahay, waana wax dhaco. Mararka qaar duufaanadaasi iyo dabeelahaba way kacaan, dabkana sidoo kale, laakiin annaga waxaas ma xamili karno, Ilaahay hanaga haayo. Balse biyo dhaca warkaagu waxaan u fahmay in isbeddelka cimilada dhibaatooyinka ka dhasha caalamka faraba'an ku hayo.
Haa, waa sax. Soomaaliya hadda maalin waliba waxaa lagu qabtaa siminaaro iyo tababaro sare loogu qaadayo xirfadahooda aqooneed, gaar ahaan arrimaha isbeddelka cimilada. Hase ahaatee, Soomaaliya aqoon isweydaarsiga ma aha mid ku filan, balse sidaad adiguba rajaysay ayaa aniguna kugu raacsanahay.
Hibo, arrintani ay kula sahlanaanin, waayo dagaalkani isbeddelka cimilada waxaa ku bahoobay 196 waddan oo caalamka ah. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay saddexda waddan ee ugu hooseeya la qabsigooda, sidoo kalena saameyntooda waxa ay ku xoogan tahay. Sidaa darteed dhibaatada mar un baa laga bixi doonaa, insha Allah.
Haa, sax waaye. Haddaba Hanadow, waxaa magaalada Nairobi lagu soo gebagabeeyey shir socday muddo 3 maalmood ah oo looga hadlayay sidii Soomaaliya ay ku yeelan lahayd sharciga hay-adda saadaasha hawada. Hanadoo, sharcigan ayaa waxaa soo bandhigay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyeen, balse baarlamaanka weli aanan loo gudbinin.
Iyo waxaa hubaal ah haddii sharciyadaasi baarlamaanka ag yaalla ee ku saabsan arrimaha isbeddelka cimilada in wax badan qabsoomi doonaan oo ay meesha ka bixi doonaan waxyaabo badan oo sharci darro ah oo aad hadda loo isticmaalo.
Midayno dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan baan lahayne, han iyo akhlaaq baan lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco, hablagu xaliyaa lahayne, dadyow isu soo hilooba.
Waa hagaag, qaybihii kale barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Sidaan hore idinkuga sheegaba, waxaa barnaamijka maanta marti uga ah wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabeelle, mudane Cumar Maxamed Sooman, iyo weliba Maka Maxamed Iimaan Makabeella oo ka tirsan ururka haweenka degmada Jowhar, waana ahaa jirta wariye ka tirsan idaacadaha ka howlgala magaalada Jowhar. Haddaba labaduba barnaamijka maanta waa ay ku cusub yihiin. Bal wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Hilow. Maxaa kaaga soo baxay riwaayadda degeysatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, Cabdikariin Cumar Macalin Alos. Waxaan salaamayaa dhegeystayaasha iyo farsamayaqaaniinta idaacadda. Waan ku dhowahay barnaamijka. Sidaad sheegtay, riwaayad aada u qiimo badan oo ka hadlayso mawduucyo dhowr ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha isbeddelka cimilada, gaar ahaan dhibaatooyinka iyo saameynada ugu badan ee dadka bulshada ay ku reebaan marka la gaaro isbeddelka cimilada ayay riwaayadaasi qiimaheeda ay ka hadlaysay. Waxaana ay gudbinaysay fariin aada u muhiim ah oo ku aadan in dadku ay fahmaan khasaaraha, khatarada iyo dhibaatooyinka ka dhasha marka la gaaro isbeddelka cimilada. Waxaan rajeynayaa dadka dhegaystay riwaayadaasi oo annagana aan hadeer dabcan falanqeynteeda iyo wixii nagaga baxay aan rabno inaan taxliilin ku sameyno, inay tahay wax muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ay fahmaan, oo ah in isbeddelka cimilada marka la gaaro ay tahay dadku inay taxadir dheeraada ay muujiyaan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan alla naguma keenay dhibaatooyinka iyo khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada.
Waa mahadsantahay. Haye, Maka Maxamed Imaan Makabela, bal maxaa kaaga soo baxay barnaamijkaad dhegeysatay?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariim Cumar Macalin Aalos. Waa ku dhowahay barnaamijka. Barnaamijkana sida aad sheegtay waa ku cusubnahay aniga iyo wasiirkuba. Runtii waxaan dhegaysanay riwaayad yacni ka tarjumaysa dhowr qodob oo kale ah isbeddelka cimilada, saameynta ay bulshada ku yeelan karto iyo dib u heshiisiinta. Riwaayaddaas runtii waa riwaayad markaasi ka hadlaysa ama diraysa message ku aadan dagaalada iyo maaragtay markay dad isdagaalaan, beelaha walaalaha oo kale, dhibaatooyinka ka dhalan kara, iyo waxay ka hadlaysay dhibaatooyinka cimilada. Isbeddelka cimilada dhibaatooyin weyn ayay u geysan kartaa shacabka meel walba ay joogaan. Masiibooyinka waaweyn Ilaahay naguma rido oo wadamada kale ee ku dhaca. Horta dad maadaama aynu nahay dad Islaam ah, balse marmar waa dhacdaa in maaragtay ay daadad dhacaan. Marka riwaayadan waa riwaayad qiimo leh. Waxaanu u fadhinaa inaan yacni aan bulshada aan u falanqeyno barnaamijkan quruxdiisa iyo wanaagiisa.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Dabcan qeyb ka mida riwaayadda haddaan soo qaadano, waxaa lagu bilaabay "Maanta waan faraxsanahay, waxaa heshiis laga gaaray colaad beeleedkii." Dabcan heshiis la gaaray cid ka naxaysa ma jirto, laakiin heshiiskan ayaa ah markii afaraad uu soo laabto isla sanad amba 2 sano gudahood. Beelahan waa beelo walaalo ah oo wada dega deegaano ka tirsan degmada Jowhar. Maxaad is leedahay inta badan waa soo celceliyaan?
Waa mahadsan tahay. Dabcan marka heshiis la gaarayo, intay dad isdagaalaan, dalka markay isdagaalayaan, dabcan saameyn buu ka dhashaa dagaalka. Dhiig baa daata, dad baa barakaca, dad baa dhaawacma, dad baa deegaankoodii iyo deegaankii ay ku noolaayeen markay ka barakacaan saameyn ku yeesha. Waxaa bedelaysa bey-ada.
Dabcan in la heshiiyo waxay dan ugu jirtaa bulshada marka loo eegayo inay ilmihii wax baranayay, jaamacadaha gaaray, iskuullada gaaray, dugsiyada dhiganayo. Laakiin mar hadduu colaad iyo dagaal ay timaado, waxaa dagaalkaasi ay saameynaysaa bulshadii deegaanka ku nooleed, deegaankuu saameynaya, beerihii buu saameynaya, waxbarashadii, adeegyadii, caafimaadkii, wax dhan buu saameynaya. Laakiin inta badan markii heshiisyada ay dhacayaan, waxaa muhiim ah in laga eego dhinacyada cadaaladda, sababtoo ah dad markay isdagaalayaan waxaa jirto kala tirsanaan wax la yiraahdo, oo dhinaca dhinac kale waxbuu ka tirsanaya. Laakiin haddii sida riwaayadda hadda ka muuqatay oo kale oo dadkii soo jeedinaya ay sheegeen in dhinaca cadaaladda laga eegayo, cadaaladda laga shaqeeyey oo dadka isugu yimaadeen oo heshiiska la gaariyo, qofkii riwaayadda ugu horreeyey markuu dhageystana ama hadalka lagu bilaabana ahayd qofka inuu faraxsan yahay. Dabcan cidna dan uguma jirto inay colaad dhacdo, cidna dan uguma jirto nabadgelyo daro. Waxaa muhiim ah nabadda in la qaato, in la heshiiyo, dadkana ay dad heshiinayan waxa weeye bulsho heshiis ah oo meel ku wada nool. Marka heshiiska sidiisaba waxa uu ku fiican yahay dadku inay dhinacyada cadaaladda ay ka eegaan, dabcan dhinacii garsoorkana uu ku jiro, odayaashii dhinacyada ay ku jiraan. Waxaa isleeyahay marka haddii dhinac walbo dhinac kale wax uu tirsanayo dhinacyada cadaaladda loo eego, in heshiiskaasi uu yahay mid miro dhala oo dhinacyadana dabcan ay qalbiyadooda ay ku nadiifi karaan.
Haye, marka maxaad ku daraysaa? Dabcan waa ka warqabtaa dagaalada say u dhaceen. Hadda heshiis ayaa la gaaray, alxamdulilah, mid kheyr Allah ka dhigo. Maxaad ku dari lahayd? Maxaad sideed soo aragtaa heshiiskaas, maadaama heshiis sidiisa waa wanaagsan yahay, lagama wado heshiiska ma qaldanaa mise waa saxan yahay lagama wado, laakiin waxay tahay maadaama colaadda soo laablaabatay in heshiiskan Ilaahay ka dhigo midkii ugu dambeeyey labadaas beelood walaalaha ah ay diris wanaag ku wada noolaan ilaa adduunyada laga laabo.
Mahadsanid, waa muhiim. Heshiisku horta sidiisaba waa wax lagu farxo waaye. Riwaayadana way ku bilaabatay sidaan maqlaynay. Markii la maqlo laba beelood ayaa xurgufi dhex martay ama dagaalo ay dhex mareen, wayna heshiiyeen, qof walba oo islaam ah wuu ku farxayaa, hataa qof walba oo bani aadan ah. Marka dagaaladan way soo laalaabteen. Markii dad la heshiisiinayo waxaa loo baahan yahay in labada garab, culamaa udiinkooda, dhalinyaradooda, aqoon-yahanadooda aan dhanna laga tegin, laysku keeno, kadibna laga wada hadlo sidii xal loo heli lahaa barnaamijkaas markaas taagan laysku haysto, iyadoo la cogsanayo cadaaladda, iyadoo weli lagu saleynayo diinta islaamka. Heshiiskaas wuxuu noqonayaa mid waara. Laakiin heshiiskii haddii dadka ay maqan yihiin, hebelaa maqan iyo hebelaa maqan la dhaho, ma suuragalayo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa heshiiskan inuu noqdo midkii ugu dambeeyey ee lagu
Lagu guuleysto.
Guuleysto, dhaqangala, dadkuna ay nabad iyo caafimaad ku noolaadaan, sidii ay shalay ahaa jireen ay ahaadaan. Sidaasaa ila wanaagsan, waayo dagaal wuxuu galo iyo wuxuu gudo canuga yar hataa wuu garanayaa. Waa in waa wixii loogu oo lasoo maro waa loogu sheekeynayaa. Ilmaha yarka hataa way ogyihiin dhibaatada uu leeyahay. Cunug jiid waxaa jiro, dad coryaanaa jiro oo aragga la, waxaa jiro kuwa lugaha la, intaasoo dhan way saameynayaan. Dad da-ahaa jiro, culeysyo badanaa ka dhalanaya dagaal. Dagaalkana sidiisaba waa laga qurxoon yahay. Waa tii hore loo yiri, dagaalku wiilaa ku dhinta ma ahane, wiilkuma dhasho. Marka Ilaahay idankiis annagana waa u dacooneynaa in dagaal dambe gobolkan Hirshabeelle uusan ka soo yeerin, dadkuna ay noqdaan kuwo is-aamina, kuwa dhaqma, kuwa isduugo, isdarajeeya, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Qodobada waa kusii doonaa. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah oo weli aan la fulinin, laakiin ee la doonayo si diris wanaag looga keeno beelahaasi, in la bixiyo soohdin. Horta Soomaalida inteeda badan ama guud ahaan beelaha wada degaa gobolkan waxay intooda badan isku qabsadaan waa soohdima iyo dhulbeereedka, muxuu ahayd, meel aan biyo gaari jirin inay biyo gaaraan oo kale, fatahaada markay baxdo oo kale. Laakiin ma hadda mithaal haddaan soohdintan aan raacno oo heshiiska qayb ka ah, soohdintan haddii la bixiyo, colaadii meesha ayay ku ekaatay oo muxuu ahayto labada dhinacba muxuu ahayto wax kasoo gudbi doono ma jirto ayaa la yiri. Waxaa sidoo kale hore la sheegay oo arrintan ku cusub, odayaasha dhaqanka ayaa heshiiska gaari jiray. Hadda waxaa lagu saleeyey wax walba in sharciga la horkeeni doono oo maxkamadda ay si toosa u faragelin doonto, si markaas cadaalad loo keeno, qofka qof dilina sharciga loo waafajiyo. Haye, adoo taas ka amba qaadayo.
Waa mahadsan tahay. Dabcan soodinta marka la leeyahay in loo sameeyo laba beelood oo isdagaashay, micnaheedu waxay tahay in la kala xadeynayo labada beelood, maadaama uusan jiri doonin haddii sohdinta ay timaado xadgudub ay sameeyaan labada dhinac. Sohdintaasna waxay caddeynaysaa qof kasta sohdinta loo xadeeyey inay ku ekaato. Haddii ay dhacdo marka labadaas beelood ee heshiiska la dhex dhigay ee markii afraad heshiiskaasi uu dhacay, haddana dhinacyadii dowladda, degmadii, odayaashii dhaqanka, labadii dhinac, culimadii ay ku jiraan, waxay la tahay sohdintaasi inay caddeen u tahay inay dhammaatay khilaafkii waxa uu ka dhalanaya ee ahayd sababtayna dad inay dhintaan in sohdintaas laysku dagaalo. Ilahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Yacni in haddana sohdintaasi dhinaca sharciga iyo diinta loo eegana, waxay la tahay in lagu kala xadeeyey labadaas beelood, dabcanna aysan soo laaba doonin meesha haddii sohdintaasi la cadeyna. Dabcan odayaashii iyo culimadii iyo dhinacii sharciyadii iyo dhinacii dowladdii imaan doona, laakiin waxay la tahay sohdinta waxay hakin doontaa oo ay celin doontaa oo ay dabcan calaamad u noqon doontaa wixii khilaafka uu ka dhalin jiray awal hore inay dabcan ay ku yaraadaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro dagaalo kale oo iyagana dib heshiisiintooda ay ka socoto degmada Warshiiq ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waana weliba dagaalka ugu xun oo markii loo fiiriyo dagaalada dhaco. Waa dagaal habeenkii lesmiro, waxaa lagu dilaa dadka berimageydada ah. Horey waxaan ogsoonahay in culamo subcinaysa la dilay, kuwo kaloo quran akhrisa amba albari qaba la dilay. Waxaa jira kuwo aroos qabay, muxuu ah, dad aroos ahaa la dilay. Arrintaas iyadoo ka socota ayaa dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan waaxda markaasi, muxuu ahayta, maamulka degmada Warshiiq waxay xirxireen odayaasha labada dhinac. Heshiiskan waa uu socdaa. Maxaad is leedahay arrintaasi waa ay kasoo bixi kartaa? Iyaguna waxay la mid tahay midkan hadda laga gaaray degmada Warshiiq iyo nawaaxigeeda. Dagaalada ka dhaco waa kuwa soo laablaabto, sidaad adiga wasiirka warqabto oo dowladda Hirshabelle ayaad ka tirsan tahay. Dhowr jeer ayaad ku baxdeen, ciidamaa la kala dhex dhigay, dad badan ayaa lasoo xirxiray, haddana welito meeshi arrinta meesheeda ay taagan tahay. Siday wax u jiraan, maxay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Dabcan khilaafyada dhinacyada ku salaysan dagaal beeleedyada kuma koobna oo keliya ee deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan degmooyinka Jowhar iyo Warshiiq oo kale. Deegaano badan oo gobolada Soomaaliya ka mid a ayaa jira, laakiin way kala duwan yihiin qaabkay ku bilaabanayaan dagaal beeleedyada. Dabcan in dad berimageeda la beegsadana dabcan waxay ila tahay waxyaaba aada u xanuun badan, iyadoo taasi laga duulaya iyo qaabka loogaga hortegi karo inay dib usoo laabtaan. Haddana dowladda Hirshabelle oo madaxweynaha ugu sareeyo, wasaaraddii amniga, wasaaraddii arrimaha gudaha, maamulkii degmada Warshiiq, xubnihii mas-uuliyiinta ee dhinacyada kasoo kala jeeday beelaha dagaalamay, guddiyaa la saaray. Sababta guddiga loo saarana waxay ahayd in laga hortago inaysan dib dambe u dhicin in qof birmageyda ah ama bulshada waxtar u leh uu dagaal beeleed ku dhinto. Inkastoo xaaladda ay degan tahay, haddana dagaal beeleedyadii ay noqdeen kuwa inta badan xalkoodii la raadinayo, ilaa iyo iminkana xalkaasi ay socdaan. Haddana waxay ila tahay in gunta dhiisha laysaga dhigo sidii ilaah unbaa wax joojin karee looga hortegi lahaa inaysan dib dambe usoo laaban dhibaatooyinka dagaal beeleedyada ku salaysan, oo 1991-ka ilaa iyo iminka waxaa laga yaabaa dagaal beeleedyadaas in gobolada dalka ay ka jiraan, laakiin ay kala dhibaato iyo kala saameyn badan yihiin.
Waa ka wada jiraan gobolada dalka Soomaaliya qaar baa dagaal beeleed ka jira.
oo dadka Birmageedada lagu bartilmaameedsanayo. Laakiin waxay ila tahay in dowladdii ay ku baxday, ciidamo la kala dhex dhigay, dadkii inta badan lagu tuumayay dadkaas inay dhibaatadaasi ay ka bilaabatay lasoo xiray, si xaaladda ay u tagto, dadka ay u noolaadaan, bulshadana adeegyadii ay isticmaali jireen aysan meesha uga bixin. Marka waxaan isleeyahay in la kordhiyo wacyigelinta idaacadaha iyo telefishinada ay isticmaalayaan si dadka looga wacyigeliyo khataraha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin dagaal beeleedyada.
Haye, marka maxaa ku daraysaa?
Dagaalkaas Warsheekh, sidaan ka warqabnaba, waa mid soo laalaabanayay. Xiritaanka la xiray labada dhinacna hadda uu wasiirka uu ka dhawaajiyeyna waxa waaye waxaa la doonayaa in ay wax toosaan, yacni maadaama mas-uuliyiintii la xirxiray. Marka dagaalku wuu kala culus yahay, dad badanaa lagu dilay, dad badanaa meeshaas ku dhintay. Dadkuna Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku yiri: "Walaqad karabnaa bani aadam." Bani aadamka Allah karaameeyey, iyaguna inay iskaraameeyaan waaye. Ina Allahu maca alsaabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samra. Iskuma samraan, iskuma adkaystaan. Markay wax dhacaan duulaan, kooxba koox bay ku duulaysaa. Sidaasna waa laga qurxoon yahay. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelino badan oo ku aadan dagaalada dhibaatada ay leeyihiin, in dadku ay walaalo yihiin, in ay dadku ay yacni kasoo wada jeedaan Aadan iyo Xaawa, isku dhaqan, isku dhiig, isku dad, dhul iyo dhexalna ay wadaagaan. In dadkii loo sheego Dhulay wadaagaan, dhiigay wadaagaan, dhexalay wadaagaan, waa isku af, waa isku diin, waa isku midab. Marka waxa waaye culeysyada jira Allah naga dulqaadi karo. Dagaalkaas Warshiikhna, soori wixii ka dhacay halkaas, waxaana rajeynayaa in nabad waarta ay ka dhalan doonto, insha Allah.
Inta aan kasoo sheekayno, wasiir, ee dagaal beeleedyada iyo sabab walba ha u dhacaanee, horta waxaa inta badan loo aanaya, dadka khubarada u aanayaan inay tahay duruufaha iyo xaaladaha isbeddelka cimilada ee saameynta ba-an ay ku yeerata Soomaaliya. Dhowaan shir lagu qabtay magaalada Sevilla ee dalka Spain waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo isagu markaasi matalayay, isaga iyo wasiir Bashiir Goobaba, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dabcan waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Shirkan waxaa waaye wuxuu ahaa midkii afaraad oo muxuu ahayto noociisaas kale lagu qabto. Ma is leedahay beelahan Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya waxaa u sabab ah oo sahlaneeyo xaaladda isbeddelka cimilada dalka Soomaaliya ka jirta aan aqoonna loola lahayn?
Dabcan way imaan kartaa, sababtoo ah xilli waxaa la geli karaa jilaal, xilli waxaa la geli karaa dabcan aaran. Deegaanada inta badan ee jilaalka iyo aarankuna waxay ku kala duwan yihiin hadba sida ay dadka ku nool deegaanadaasi ay noloshooda u management karayaan. Laakiin marka isbeddelka cimilada la leeyahay, dhowr jeer oo hore waxaa dhacday, warbaahintana ay ka warqabto, riwaayado badanna laga sameeyey, isbeddel kasta oo cimilo ah oo yimaada sanad kasta in dhibaatooyinkaasi dagaalbeeleedyada iyo aanooyinka qabiilka ay ka dhashaan. Waxaana intaasi loo aaneynaya inay yaraatay wacyigelinadii la siin jiray dadka oo lagu soo beegi jiray xiliyada aaranka ah iyo xiliyada abaarta ah. Haddii dabcan xilliga jilaalka uu jiro dadka laga wacyigeliyo sida ay u maareeyaan noloshooda oo aarankii ay ku sugaan, abaartii ay ku sugaan aaranka, waxay ila tahay inay yaraan lahaayeen dhibaatooyinkaasi. Deegaanada naqa iyo daaqa uu ka jiro oo reere ay ku nool yihiin iyo kuwa kasoo baxay deegaanadii jilaalka oo abaar iyo gaajo iyo rafaad iyo baahi iyo biyo ay cabayaan ay waayeen, waxaa dhici karto iyagoo aaranka ujeeda dadkaasi inay mataqaana kula dagaalamaan nimcooyinkaasi Rabbi uu siiyey. Waana sababta haddeer mar walba imaanaysa in hay-adihii iyo wadamadii dunida ay ka hadlaan dhibaatooyinka iyo khataraha ay leedahay dagaalbeeleedyada, haddana ay keeni karto isbeddelka cimilada. Waxaan fikir ku darsan lahaa ama aan soo jeedin lahaa in xilli walba xilligeeda aan lagu beegin, laakiin mar walba la kordhiyo in la sameeyo wacyigelinta bulshada ee ah in dadka loo sheego isbeddelka cimilada dhibaatooyinka ay leedahay iyo khataraha laga dhexli karo oo ah tan haddeer ay sababtay dagaal beeleedyada.
Waa mahadsantahay, Mako.
Waa sax sida uu sheegay wasiirku, xiliyada jiilaalka oo kale waxaa yaraanaya daaqsankii, waa yaraanayaa biyihii, waa yaraanayaa. Taasaa sababaysa marka dadka inay isugu dhacaan. Xoolo dhaqatada marka loo fiiriyo, xoolo dhaqatadu daaqsan iyo ceel iyo waxyaabahaasay ay ku dagaalamaan.
Ceelkii biyo ay ka yaraanayaan.
Cawskii, daaqsankii wuu yaraanaya, ileen roob ma jiro.
Waa la foofinayaa.
Ha, marka taasaa u sabab ah inay xoolo dhaqatadu ay dagaal galaan. Laakiin markuu dhulka doog yahay, uu roob do-o, ay yacni ay Abril tahay oo gu-a oo kale uu yahay, waxa waaye qof walba nimcuu raxaabanaya, nimcaa lagu jiraa, cid isa soo gaaraysa ma jirto. Nimco markay timaado dagaal ma jiro, laakiin markay daruuf timaado iyo abaar ay timaado, waxaa qasab ah in xoolo dhaqatadu ay isku dhacdo.
iyo abaar ay
Beeraleydana inta badan waxaa isku keenta beeraha soo sida hadda dagaalkii hadda ka dhacay Mariiray oo kale, soohdintaas yacni ay isku dagaalaan. Marka waxaa habboon in la sameeyo wacyigelino fara badan, seminaaro fara badan aan xilli loo eegino, iyadoo weli loo adeegsanayo warbaahinta sida social mediaha, TV-yada, idaacadaha, dadka mar walba loo sheego in dhibaato ka dhalan karta iyo saameynta ku imaan karta haddii mar walba leysku dhaco, dadkina ay la-anayaan. Marka sidaasaa ila haboon in yacni dadka wacyigelin badan loo sameeyo iyo seminaaro.
Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka waxay tiraahday waxaan ballan qaadaynaa in aan la dagaalno isbedelka, muxuu ahayte, saameynta isbedelka cimilada. Wasiirku waxaa horta la sheegay in dalalka sida gaarka muxuu ahayto uu u saameeyo isbedelka cimilada inay fara badan yihiin. Shirkaasina waxaa ka qayb galay 196 wadan. Saddex ka mid ah waxay la mid yihiin dalalka ugu hooseeya ee macnaha dhibaatooyinka lixaadka leh ay ku hayaan ee saameynta isbedelka cimilada. Marka Wasaaradda Deegaanka Isbedelka Cimilada, sida ogtahayba, horey waxay usoo saartay dhowr sharci, sharciyo fara badan. Waxaa la mamnuucay macaha bacaha markino iyo caagadahan hadda biyahan ka cabayn oo kale. Markaasi Wasiir Khadiija Almaqsuumi ayaa wasaaradda joogtay, haddana Wasiir Bashiir Goobaa joogo. Hase ahaatee, iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana Soomaalida dhagaha fur ugu jiraan, wax ka soo qabto ma laha. Ganacsatadu waxay ballan qaaday in bacahan ay wax ku bedeli doonto kuwo kaloo la isticmaalo. Xaalkiina weli waa sidii. Bac khafiiftoo kale, caagadahan, qashinka kuwa badaa lagu soo tuuro, jarista geedaha, dhammaan waxay ka qayb qaataan nabaad guurka dhulka. Maxaa is leedahay marka?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa aada u yar sharciyada dowladda ay soo saareyso ee ah in dadka ganacsatada ah ee keenaya waxaa ka imaan kara khatarta lagaga dhaxli karo dhibaatooyinka bacaha iyo caagadaha. Waxaa fiicnaan lahayd inuu jiro sharci adag oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadato in dadka soo dejiya bacaha iyo caagadaha dadka saameynta ku yeesha, haddana isbedelka cimilada iyo nabaadguurka ka qayb qaata, inay dadkaasi dabcan ay sharci adag u samayso. Haddana saddex wadan, dabcan Soomaaliyana ay ku jirto, waxaa laleeyahay ilaa hadda ma fahamsana qaabka loo yacni khatarta ay leedahay dhibaatooyinka ee isbedelka cimilada. Waxaa haddana aada u yaran isleeyahay in dhinacii dowladda federaalka Soomaaliya ee iyadoo warbaahintii isticmaalayso, social media ay isticmaalayso, dabcan inay yar yihiin wacyigelinadii dadka la siinayay ee ahayd dhibaatooyinka iyo khatarada ay leeyihiin isticmaalka bacaha iyo caagadaha. Wadamada deriska qaarkood ee Afrikadan, sida Kenya oo kale, dowladda waxay kasoo saartay sharci adag oo ah in cid walba oo ganacsatada Kenyaanka ka mid ah haddii lagu arka iyadoo bac isticmaalaysa, sharciga dowladda uu qabanayo. Wayna jirtaa dabcan, wax bac la yiraahdo kama jiraan wadanka Kenya oo ma isticmaalaan, laakiin waxay u bedeshay wax bacda u eg oo bacda looga maarmi karo. Dabcan isbedelkii iyo saameyntii cimiladana ay dowladda Kenya kaga hortagtay. Waxaa isleeyahay marka dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa tegay, Wasiir Bashiir Goobe baa tegay, shirarkiina way ka qayb galeen. Dalalkii adduunkana saddex wadan oo Soomaaliya ku jirtana weli uma dhagonugnaan dhibaatooyinka iyo khataradaha ee ka jira isbedelka cimilada. Waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa in lasoo saaro sharci adag oo lagu xadeynayo soo dejinta iyo isticmaalka khatarta ka dhalan karta bacahaas iyo caagadaha, wax kale oo dowladda ay ku bedelaysana ay keento, wacyigelintana la kordhiyo.
Haye Mako.
Waa sax, caagadaha iyo bacaha waxaa keliya lagu joojin karaa in xoogga la saaro ganacsatadu, sababtoo ah dowladdu wixii way sheegtay oo keliya ee dhaqdhaqaaq kale ay samaysa ma jiraan. In caagadaha iyo bacaha ay dhibaato leeyihiin oo keliya ay sheegtay, ganacsataduna waxay ballan qaadeen in wax kale oo loogu maarmo bacaha iyo caagaha ay samaynayso. Dabagal wax la yidhaahdo ma aysan samaynin, ma sii raacraacin. Taasaa keenaysa ganacsatada waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo laftooda, la dhaho waxaa dhahdeen caagahan iyo bacahan waxbaan ku bedelaynaa, waa inaad si dhaqsaa aada usoo bedeshaan oo ay bulshadana ay u isticmaalaan waxaas cusub aad keenteen. Lama dhihin waa warka waa soo saarta. Yacni dhinaca sharciga uu ka liitaa barnaamijka. Hadduu sharci adag jiro, qofkii keeni waayo ama ciddii amarka dowladda kasoo horjeesta saas iyo saas uu leeyahay lama dhihin, ciqaab caynkaasuu leeyahay, markaas dadku way cabsan lahaye. Warkii waa la sheegay, ficilna ma laha. Marka sidaasaa isleeyahay anigu.
Haye, annaga waxyaabahaas lasoo saaray ka Hirshabelle ahaan maxay siday nagu saameeyaan, wasiir, fikirkaaga?
Waxay nagu saameynayaan deegaankii, waxay nagu saameynayaan isbedelkii, waxaa ka dhalan karo nabaadguurkii, waxaa imaan kara khatarihii xoolihii. Annaga maadaama xoola dhaqato iyo beeraley aan nahay, in xoolihii deegaanka ku noolaa ee dadku ay dhaqanayeen ay bacahaas isticmaalaan, dhibaatooyinkii caafimaadka ee xoolaha dabcan khatar uu geli karo, nabaadguurkii deegaanka uu dhalan karo. Haddana wadanka Shiinahoo kale, caagadaha marka la isticmaalo oo dadka ay soo iibsadaan, dibbaa shirkadda ay u geeyaan, dibbaa looga sii iibsadaa. Shirkadda markaa biyaha kasoo qaadatid, dibaa u celinay.
Oo dalka Shiinaha.
Dalka Shiinaha shirkadda way kaa gadanay, lacagtii aad biyaha ku iibsatay lacag ka badanaa lagu siinaa, sababtoo ah dowladda waxay diiday khasaaraha, yacni shirkadaha caagaha ee biyaha soo saara in ay wadanka nabaadguurkaas uu ka dhaco, dhibaatooyinka isbedelka cimiladana uu ku dhaco. Hadda waxaa arkaysaa xoolihii baa baco cunaayo, Dabcan xoolihii caanahaasi laga isticmaalaya, dad baa isticmaalayo, khatartii dhibaatada caafimaad dara ka dhalan karta waxaa laga yaabaa dabcan inay mid guurguurta ay noqoto. Waxaan isleeyahay marka haddii dabcan dhinacii dowladda Hirshabeelle hadda wacyigelino badan baa jira, dadkii social media baa gaaray, isticmaalkii warbaahinta aada u batay, TV-yadii baa batay. Haddii dadka laakiin loo kordhiyo wacyigelinta, loo kordhiyo riwaayadaha haddeer midii hadda aan dhegeysanayn oo kale dadka loo kordhiyo, waxaan isleeyahay dadku waxay ogaan karaan qof kasta gurigiisa, deegaankiisa, tuuladiisa, xaafadiisa isagoo jooga inuu ka digtoonaado khatarta wax gurigiisa yaalla uga imaan kara ee ah isticmaalka cagadaha iyo isticmaalka bacaha. Dhowr jeerna way dhacday in xoolo raashiin bac ku jira isticmaalay, kadibna khatar caafimaad ku keentay, xoolihiina dabcan ay ku dhacaan dhibaatooyinka khataradaas dhinaca caafimaad darada ama ay u geeriyoodeen. Wayna dhacday dhowr jeer inay xoolahaasi ay geeriyoodeen.
Maka Maxamed Imaan Bella, waxaad ka mid tahay ururka haweenka degmada Jowhar. Dabcan waxyaabaha aan ka hadlaynan waxaa asal u ah wasaqda. Cagadaha waa la isticmaalaa, bacaha waa la isticmaalaa, waa toornaa. Ururka haweenka degmada Jowhar wacyigelintiisi dabcan meesha, maadaama haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada, kama muuqato markii la fiiriyo, markii la dhex mara magaalada Jowhar iyo daafaheeda. Haye, maxaad idinka ku toorantihiin marka?
Mahadsanid Alos. Horta magaaladan wax badanaan soo joognay oo waa ku dhalanay oo waa ku dhalanay oo intaanaan kula soo ekaanay. Xilli waxaan soo marnay Hirshabeelle laga waayay hal xaba bac wadada taala. Hal bac aa la waayey, hataa dameeraha taa banaanka inay yani ay ku saxaroodaan loo diiday. Waa usoo joognay, haddana waa ujeednaa sida ay wax yihiin. Marka eedu haweenka keligood ma lahan. Hirshabeelle maamulka hataa waa leeyahay. Wax walba oo la sameynayo waxaa ku baxaya waa dhaqaale. Inkastoo nadaafadda qof walba oo islaama ay waajib ku tahay, haddana ma ilaalin kartid. Qof baa bac soo gadanaya, wuu isticmaalaya, wuu tuuraya. Hadda haddii Hirshabeelle ay ku dhawaaqdo in ay dhaqaale bixinayso, 20 qof waa soo istaagay. Yacni dhaqaalay dadkan ku shaqeeyaan, dadkan gobolkan degan dhaqaalay ku shaqeeyaan.
Noo jilciba, na fahamsiin.
Sababtoo ah markii hadda la dhaho Hirshabeelle waxay sameynaysaa barnaamij la yiraahdo nadaafad la dhaho, qof kasta wuu soo taagay ilaan dhaqaalaha ku baxaayo. Dhaqaalahaasay danaynayaan ee lama daneeyo dhibaatada ee wasakda iyo cudurada iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin bacdan iyo caagmaha. Bacdana xoolaha waa cunaan, annaga xoolihii waa cunaa. Waxaa arkaysaa dhakhaatiir badan oo ka digaysa inaanan la cunin xoolaha cuna bacda. Marka qof walba oo ku nool Hirshabeelle waxaa ku waajiba inuusan dhaqaalo fiirin ee uu fiiriyo dhibaatooyinka ay leeyihiin bacahan iyo caagmahan. Marka maamulkana waxaa laga rabaa inuu sameeyo wacyigelin. La-aan wax soconayo ma jiraan.
Si fiican.
In nadaafadu qof walba waa og tahay, diinta islaamkana waxay waa qabtaa alnadaafatu aliimaana lagu yiri.
Nisfu min aliimaan.
nisfu Aliimaan.
Ha, marka qof walbay waajib ku tahay gurigiisa inuu nadiifsado, dayrkiisa uu nadiifsado, magaalada uu nadiifiyo. Qof walba, nin iyo naag, ayay waajib ku tahay. Haweenka kaligood godob uma aha, ma fahanti?
Ha, laakiin haweenka iyagaa u xil saaran arrimahaasi, gaar uma ahayn, waa runtaa, laakiin inay wacyigelinta sameeyaan, inay xaafadaha booqdaan, inay laamaha isu wacaan, inay yidhaahdeen sidaan ma insaan waaye. Hirshabelle ma xaaqinay qaadan lahayd magaalada xaqi lahayd?
Maya, Hirshabeelle haaqin ma qaadanayso. Hadda anaa jooga, hadda anaa jooga, for example, haddii lay dhaho Kulmis gees ilaa ka gees nadiif, waxaa lagu siinaya waa ordaa.
Lacagaa lagu siinaya dii lagu Ko.
Aa, waa ordaa. Marka dadku waxay iskugu indhatirayaan, ay u moodmoodayaan wasaqdan iyo dhibaatadan bacda dhaqaale lee waay. Marka iikan Duruufaha haysa iikan.
Dhaqaale la'aan waay. Waa mahadsan tahay. Warkaada waxa iiga soo baxay, wasiir, ma is leedahay dadka waxaa ka maqan wadaniyadii markii loo fiiriyo su-aasha Mako oo ay tiraahday haddii dhaqaale lagu bixi lahaa waa la wada carari lahaa?
Dabcan hadda tusaale aan soo qaadanaya waddanka Rwanda, dagaalo iyo waxaa ka dhacay laba reer loo kala baxayo, Hutu iyo Tutsia la isku dilay. Dabcan ereyo badan oo af Soomaali ahna way jireen oo dadka lagu wacyigelina oo ahayd dal walba dadkiisaa dhisa. Haddii dadkii wadaniyadii ay haystaan, dabcan annagoo Soomaaliya 1960-kii 26-kii Juun oo toddobaadkii hore aan u dabaaldegayna, wadaniyad bay ahayd wixii loo dagaalamayay. Wadaniyaddana waxay sababtay ilaa iyo 1-da Luulyo inaan annaga hadda xornimadaas aan ku noolaano. Haddii la yidhi dal walba dadkiisaa dhisa, waxay ila tahay dadku inaysan fiirin dhaqaale. Maka way sheegtay oo dadku waxay u ordayeen bay tiri dhaqaale. Haddii dhaqaale la helo, dabcan waxaa suurtagal ah wixii la qaban lahaa dabcan in la qabto, laakiin dhaqaalaha waxaa ka horeeya wadaniyadda. Wadaniyadana waxay ka timaadaa shaqsiga inuu garto wadaniyadda, dowladnimada iyo dalka inuu isaga leeyahay, uusan qof kale lahayn. Sababtoo maadaama la yidhi dal walba dadkiisaa dhisa, ilama aha marka in dhaqaale la fiiriyo. Waxaa muhiima qadiyadda qofka inay ka go'do in dalkan isaga uu leeyahay, dayactirkiisa iyo nadaafadiisa iyo qurux badnaantiisana uu isaga ay ku xiran tahay. Laakiin intaasoo dhan waxay ku imaanaysaa wadaniyadda maxay tahay? Dadka in loo baro, dadka in loo sheego wadaniyadda. Yaa u sheegaya marka? Warbaahinta, wariyaasha, idaacadihii iyo telefishinadii. Riwaayad ba haddeer waxaa ka samayseen dhibaatooyinkii colaadihii iyo isbeddelka cimilada. Laakiin waxaa muhiima oo aan ku dari lahaa wadaniyadda sababta ay ku timaada iyo waxay wadaniyaddu tahay dadka in la tuso, laakiin qofka wadaniyadiisa ay ka dhaadhacsan tahay, waxay la tahay in dalkiisa uu dhisanayo, meelna uusan uga baxaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, mako, dabcan maxaad isleedahay dadkaa la siiyay lacagta halkee laga keenaya?
Waa mahadsan tahay. Horta nadaafadan qasab waayo, min waxa waaye mid gorgortan ma laha nadaafadda. Laakiin waxayna ka hadlaynaa qaabkii yacni dadku ay ku dhiiranaan lahaayeen inay qof walba iskoobihiisa qaato, haaqinkiisa qaato, farkeetadiisa qaato, isagoon dhaqaale iyo waxba aan ku xiran. Waxaa jiri jiray maalmaha maba arkee wax la yidhaahda malamaley.
Haye, weli waa jiraan, waa jiraan. Maalinta khamiistay soo baxaan.
Ma arko.
Inkastoo aysan ku filnayn, waa jiraan.
Maxay la qaadi la-yihiin marka bacahan iyo caagitan dadka dhibaateynayo? Marka wax habboon ama ay aniga ila tahay wacyigelin. Hadda riwaayadaa laga sameeyey barnaamijkan hadda aan u fadhino, sidaasoo kale haddii riwaayad loo sameeyo, lagu deeyo warbaahinada, waxaa macquul ah dadka inay qaataan. Ma loo dhashaa wadanayaa lagu wari mise waa layska dhigi karaa? Layskama dhigi karo, waa u dhalasho. Qof walbana meesha uu ku nool yahay isagaa iskale. Hadda Hirshabeellaan leenahay, Hirshabeellaan deganahay, dad aan yareynaa degan, aqoon-yahanaa degan, culumaa degan, dhalinyaro, arday, mas-uuliyiin sarsaraa degan. Ma fahamti? Haddii dhexda lees qabsado oo dhammaan iyadoo cidna lagala tashan, waa la samayn karaa. Waa magaaladeena waa nadiifsan karnaa, cudur iyo waxaan ku dhahay nama soo agmaraayo. Marka dhaqaalahan in xagga leeska dhigo oo la fiiriyo dhibaatada meesha ka dhalan karta, wasaqda maxay dhibaato keeni kartaa, cudur. Waxaa arkaysaa cirbado oo lasiga soo dhex daadinaa xilliga roobka. Marka annagiila inaan isdhibaateyno waa laga qurux badan yahay. Cirbadaas meesha lagu dhex daadiyay dure.
Dadkii.
Dadkiiyay dure, dadkaas.
Caruurtii, waayeelada.
Dadkaas xaggey ka yimaadeen? Hirshabeelle. Annagii leewaa waa dhalnay, wayna la dhasheen, wayna dhaleen leewaa. Marka wacyigelinta dhinaca wacyigelintan aniga leeyahay in la badiyo.
Waa laga liitaa.
Waxaan ku dari lahaa dabcan siday ka dhawaajisay Mako, dadka xaafadaha ku nool Horseed, Hantiwadaag iyo Kulmis iyo Buulashiiq oo kale iyo guud ahaan Degmooyinka Hirshabeelle oo dhan.
iyo guud ahaan degmooyinka kala gedisan Hirshabelle.
Hadda wadankii isbedel buu gaaray oo golo deegaan baa la dhisay. Balcada ugu dambeysa hadda golo deegaan waxay doorteen guddoomiyihii codka aqlabiyadda ku yimid. Jowhar way leedahay, Warshiiq iyo sidoo kale degmada Mahadaay. Degmooyinka kale ee madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxaa uga qorsheysan in sidaas oo kale loogu qabto Dhismayaashii golaha deegaanka.
loogu qabto.
Hadda magaalada Jowhar oo caasimada Hirshabeelle u ah, asbuuc kasto maalinta Khamiista marka la gaaro waa laysu soo baxaa, xaafadihii baa loo yeeraa.
Waa laysu soo baxaa,
Haddii la sameeyo isbuucii nadaafadaasi, ololaha nadaafadda dib loogu soo celinayo bilicda, waxaa meesha dabcan ka dhammaanaysa khatarihii ka imaan jiray caafimaad darada ee dhinaca nadaafad darada laga heli jiray. Hadda roob oo kale markuu doo magaalada ka do-o, xiliyada Khamiistoo kale markay xaafadaha magaalada Jowhar ay ololahaas nadaafadeeda ay qaadaan, waa dareemi kartaa bilicda kor bay u dhacaysaa, kor bay u qaadmee. Dhibaatooyinkii khatarta waxaa yaraanayo ee ka dhalin jiray nadaafad darida. Alnadaafa nisfun min aliimaan. Qof kasta iyo bulsho kasta oo nool kama maaranto inay nadaafad hesho, laakiin waxaa muhiima dadka inay nadaafadooda iyagu ay ka shaqaystaan, inay dowladdii la shaqeeyaan, inay maamulka la shaqeeyaan, iyo qofka inay isaga ka go-an tahay nadaafadda inay dantiisa ku jirto, caafimaadkiisana uu ku hagaagayo.
Waa mahadsan tahay. Laakiin mid ma isleedahay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa makase
waa la kasiisiya.
Dadka maadaama muxuu ahayto intooda badan wacyigelinta xoogaa lagu daalay, ma lagu dayi karaa in la ganaaxo?
Dabcan waxaan isleeyahay maamulkii waaxda dowladda hoose, ha, waaxda dowladda hoose ee degmada Jowhar, dabcan hadday soo saarta awaamiir, awaamiirtana waxay u baahan tahay inay dhaqan gasho, dad lagu ganaaxo. Haddii awaamiirtaasi dhaqangalkeeda dad lagu ganaaxo ama dad loo soo xiro, dabcan waxay ila tahay inay imaanayso u hogaansanaan ah in amarka dowladda, maadaama war dowladeed warqad ku yaalo, ee dad aan dabcan dadkaasi ay u hogaansamayaan. Laakiin mar walba lagama maarmo in dowladda lala shaqeeyo, shacabkii dowladda la shaqeeyaan, sababtoo ah gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ololahaas nadaafadeedna loogama maarmo in bilicdii iyo nadaafadii deegaankana uu kor ugu qaadma.
Haye, marka wasiirka wuxuu soo jeediyey tala ahaan oo macnaha anigu aan weydiiyo oo isagana uu yidhahdo waa golaha deegaanka way ku habboonaa lahayd in maadaama haweenkii iyo dadkii wadaniyadeeda ay yar tahay. Waxaan ogsoonahay mar xilli gobolkan uu haystay Maxamed Cumar Xabe Maxamed Dheere, dadka wasaqda ma jiri jirin.
Ma jiri jirin.
Magaalada nadiifa ee dadaaya soo hadal qaaday. Makasana waa la kasiiya. Haddii dadka la ganaaxo oo la yidhahdo qofkan maadaama nadaafadda uu kasoo bixi waayey, ilaan wax walba kudaysi ayay leeyihiin. Wadan weliba aad aragtay caalamka, muxuu ahayto, dadkiisaa dhisto, dadkiisaa waxaysto. Marka ma isleedahay arrintaasi okay naqanaysaaho oo macnaha dadku wax waa iska bedelayaan?
Haa, waa sax. Sababtoo ah markii ceeb waxaaba ahba horta qofka uu aad ugu sii xumaanaya adigoo qof weyna nadaafad ha lagu xiro, horta waa ceeb.
Ko.
Markii labadoo qof, saddexdoo qof la ganaaxo ama la xiro, exchange isbedel Aa hore ka imaana, sababtoo ah wax badanaan soo joognay gobolka.
Hore ka imaana.
Isbedel weynaa imaana. Qof walba wuxuu leeyahay yaan lagu xirin, wax ma haysatid, yaan lagu ganaaxin, bartiisuu ka dhaqaaqaya. Marka
Qorshe howleedkiisuu ku diraa nadaafadda.
Haa, maalin walba qof walba asoo 100 caag iyo 200 iyo bac wuu qaadaya. Nadaafad guud oo loo dhan yahay imaanayso.
Si fiican.
In laga naxsado dadkan wax ma maqlaayaan. In afartoo qof la ganaaxo, labadoo qof la xiro, hogaanaa imaanaya. Jeejkaasna wuu meesha wuu ka imaanaya.
Maxay kula tahay marka haddii ganaaxa laga bilaabo haweenka?
Isbedel. Ya.
Haweenka.
Maadaama haweenkii iyagu ay ahayd lafdhabartii bulshada, Dadkana ay u sheegi lahaayeen nadaafadii dadkii ay ka shaqeeyaan.
Nadaafadda ay leeyihiin, haa. In ganaaxa iyaga lagu bilaabo oo la kululeeyo si macnaha fa horta markii sida daacadda la yiraahdo oo aan kaftan ka gudubno, haweenka waa furaha nolosha. Iyagaa guriga sameeyo, iyagaa ciyaalkii carruurta u kariyo, iyagaa xataa shaqo dheeriyo ragga laga rabay qaarkood qabta. Hase ahaatee daqiiqad ay waxay ku gaarsii karaan haweenkaasi waxay rabaan bulshada qaybeeda kala duwan oo dhan. Markaan dhahayo haweenka in laga bilaabo, ma ahan darnaanshaan u darnaanaye, waxaan ogahay inay nimanka ka fariin dheer yihiin.
Waa sax. Waa hala ganaaxa haweenka naftooda. Waxaa jira gabdho badanaa jiro oo mar kasta sheega haddii meeshaan saas ahaa lahayd saanaa la yeeli lahaa, saan waaye, waxaa la soo daadiyey bulaacaa lasoo furay bulaacaa sida ay kuwa dhahaya waa arkay aniga oo afka ka sheegaya, laakiin ficilkii aan lahayn. Marka afartoo markii laga ganaaxa haweenka naftirkooda, inkastoo iyaga ay xaq ay leeyihiin nadaafada gurigay ka shaqey, nadaafadii gurigay ka shaqeynooyin, midda banaankana wax ma u aragto. Gabadhan tii gurigaa haysato, midda banaankana way samaynaysaa, culeys lama aha.
Waa mahadsantahay.
Hadday hesho dhiirigelin.
Waa mahadsan tahay, Cumar. Wasiir, waxaad tagtay dalka Kenya dhowr jeer. Dabcan guri walba waxaa ku yaalo beer, dhulku waa wada cagaaran yahay. Meel walba dhir ayay leedahay oo muxuu ahayd xaalkeeda Ilaahay ayaa og. Dadkan reer Jowhar amba dadka guud ahaan Hirshabeelle degan, iyagana maadaama Kenya ay dhulkaas geedaha tirada badan 24 sac roobka iska da ayaa aragtay barwaaqada ay ku jiraan, waxaa loo aaneeyaa inay tahay meelba meesha ay ka dhir badan tahay waa ka roob badan Waana ka nadaafad fiican ka waxaysan tahay.
inuu ka roob badan wayna ka cimilo duwanta.
Okay, annaga ka Soomaali ahaan meeshii reer Kenya Dalkaas Kenya dhirta la beeri lahaa annaga waa jirnaa.
Waa
Kenya nagama dhaqaalo badna, nagama xoolo badna, Nagamana wadan fiicna, laakiin annagaa gacanteena ku jara.
nagamana wadan fiicna. Annaga ka qanisan Kenya wax badan baan mataqaanaa.
Aan uga horumarsanahay.
xilligii Dowladdii Soomaaliya ay jirtana Kenya wax badan baan caawinay. Soomaaliya wax badan bay ka horumarsan tahay Kenya, laakiin waxaa aad wax lala yaaba ah Wixii Kenya ay ku horumartay, nadaafadeedii ay ku shaqaysay, haddana cimiladeedii ay ku wanaagsanaatay ah.
Kenya naga horumarsan.
Annaga Soomaaliya markaan nahay, geedaha waxaa intaan jarnaan dhuxul ka shidana. Dhuxushaasi la shido, geedaha la jara, mar walba waxaa imaanayo nabaad guur. Nabaad guurkana wuxuu saameynayaa bulshada. Meeli dhirteeda la jarana ma imaanayso cimiladeeda inay wanaagsanaato. Waa tii hadda isbedelka cimiladoo kale waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dhirtoo la jaro. Dabcan Kenya dowladda waxay kasoo saartay sharci qofkii geed jara in xabsi uu galayo. Dhowr jeerna way dhacdaba. Laakiin waddanka Soomaaliya dadkii waxaa faham fiican ay hayd inay ka haystaan qiimaha geedka dhirta ah ee la beero uu u leeyahay bulshada, marka loo eego dhinaca cimilada iyo marka loo eego quruxda deegaanka. Wadan kastana wadan uu ka dhir badan yahay wuu ka roob badan yahay. Marka waxaa isleeyahay dadku muhiimad gaar ah inay saaraan in dhirta aan la jarin, nabaad guur badan baa ka imaan kara, inay ogaadaan haddana qiimaha dhirta ay u leedahay deegaanka iyo wadankaba.
Aad iyo aad. Marka dabcan waxaad hadaa igu raacday in haweenka ganaaxa laga bilaabo jarista dhirta. Haweenka waa ka fakataa oo ragga ayaa ugu badan.
Asaala ganaaxa.
Haye, Iyagana maxaan ku samaynaa?
Ay ka waayba dadka ileen gaari dameer ma qaadanaysa maogta.
Si fiican.
Gaari dameer ma qaadanayso. Waxa dhirta jara waa laba weji: qaar way soo jaraan, qoryo aadi ay ugadaan, qaarna dhuxulay ka sameeyaan. Ayagana daacaday ka tahoo nabaad guur iyo waxaasba ma yaqaanaan. In qoryihii lasoo guro, la iibiyo, Nolosha lagu maareeyo.
nolosha lagu maareeyo.
Ninkaana wuu soo guraaya, dhuxulow ka dhigaya, waa la shidanaya. Haddii dhahdeed ase geedahan oo lasoo jafaayo dhuxul laga dhigaayo, annaga juqraafiyan ku qaadi jirnay saameynta dhuxushan oo la shidaayo maxaa waaye? Wuxuu ku leeyahay haddii aan dhuxul keenin, adiga gaas maa ku karsaya? Gaas ma gada kartaa? Samgaas ma gada kartaa? Markaad dhehaysid dhuxul geed alajan, samgaas maa wax ku karsaya? Su-aashaasay ku waayaa ikana.
Laakiin waxaa jiro dad aanan awoodin somgaaska inay gataan.
Ha, saasay ku doodayaan.
Waxaa jiro haddana dad naftirkooda raggaas ka mid ah oo daruuf ay u geysay inay geedka jaraan, Si caruurtooda iyo noloshooda ay u maareeyaan.
ay jaraan, ha. Waa sax, waa sax.
Laakiin ma u kala baxsana geedkii manaafacaadka lahaa iyo Geedkii aan manaafacaadka lahayn.
iyo kii kale.
Haye.
Marka waxaa haboon in loo sheego naftirkooda, in loo sheegay hadda sida uu sheegay wasiirka Kenya, ninkii geed gooyo wuxuu galayaa xabsi. Laakiin inta lama dhaha saas. Ninkii geed gooyo oo qoryo soo gura mise dhuxul sida yacni xabsiyaa la geynaa lama dhaho. Waa free oo nolol dhan dad dhanaaba ku noolba noloshooda dhuxushaasoo la shido iyo qoryahaasoo lasoo guro waay. Maxay u baahan yihiin marka in loo sheego marka geedahan nabaad guur inay leeyihiin, geedahoo la dhameeyo, dhirtu inay tahay. Hadda waxaaba aada ugu badan wax la dhaho aanan hore u arki jirin oo dagaaladan aynu aragnay, geed yuhuud wax la dhaho.
Geed yuhuudka laakiin in la jaro waa loo baahan yahay.
Geed yuhuudka.
Waa la isku raacsan yahay
Ha, geed yuhuudka dhibaatuu leeyo, meeqow duryo ku maqan.
Haye, midda kale dhulka uu ka dhashan xoolo wax kama soo dhashaan.
Ha, waaba Ha, ma la waraabiyo, lama daryeelo, waana taagan yahay geed yuhuudkana dhibaatuu leeyahay.
isagana waa cagaaran yahay. Cumar, waxaan rabnaa inaan soo qaadano, wasiir, mithaal yariis ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Bimaa kasabad aydiyakum wayacfuu can kathiir."
ويعفو عن كثير.
Qof walba wuxuu kasbada ayuu leeyahay. Mithaal yar tusaale, guddoomiye ahaa, guddoomiyaha gobolka Texas ahaa oo hadda ay daadad xoog leh dad fara badan ku maqan yihiin, wuxuu yidhaahday hadal muxuu ahayto jees jees ah oo ahaa in muxuu ahayto gobolkan Texas waxaa laga tarxiilayaa, hadduu Ilaahay kusoo dhuunto xataa waa la tarxiilaya camal. Ilaahayna waa u bedelay.
Musiibo kale uu Ilaahay ku riday.
Masiibo kale uu ku riday. Waxaa kaloo jira oo barnaamijka noogu jiray in muxuu ahayto dab fara badan uu kacayo, muxuu ahayto meelo badan, dalal Faransiiska kamid ah, Suuriya kamid tahay, Maraykan daadadkaasi kusoo rogmadeen.
Maraykanka qayb kamid.
Marka dadkan waa dad islaam ah, waa dad ummad muslimiin ah, waa dad Ilaahay baryo 24 saac, waa dad dembigooda uu yaryahay marka laga soo tago marka iyaga iska dhex galaan. Ugu dambeyntii, iyadoo caalamka sidaasi uu u rafaadayo ay haddana Soomaali nahay, Annagana weli ma aan joogno kow. Marka tala ahaan maxaad soo jeedi lahayd? Midda kale, waa markii kugu horreysay barnaamijka aad ka qayb qaadato, maxaa kaaga soo baxay, maxaadse tala ku dari lahayd?
Waa mahadsan tahay. Dabcan barnaamijka waxaa iga soo baxay barnaamij waxtar u leh bulshada. Dabcan keliya maahan idaacadda Jowhar hadda barnaamijka aan toos u fadhino in laga dhegeysanayo, idaacado kalaa jiro oo dabcan bartinel ah idaacadda oo barnaamijkan uu si toos uga baxayo. Qodobka koowaad, wuxuu barnaamijkan dirayaa fariin. Fariintaas wuxuu gaarsiinayaa bulshada oo ah khataraha dhibaatooyinka iyo waxyaabaha iyaga waxtarka u leh markay idaacadda ka dhegeysanaya, hadba mawduuca ama qodobka taagan ee markaas barnaamijka uu ka hadlaayo. Taladeeda waxaan kusoo jeedin lahaa in barnaamijyada noocan oo kale ah la kordhiyo. Hadda bishii laba jeer unbaad aad idaacadda kasii daysaan, in maalmahaasi ay yihiin maalmo kooban, laakiin maalmaha la badiyo si dadkana ay usii gaarto wacyigelinadeedii loogu talagalay hadba mawduuca barnaamijka markaasi uu quseeyo. Waxaa laga yaabaa nolosha dadka dhegeysanaya barnaamijkan ee idaacadaha kale ka dhegeysanaya inuu wax badan ka bedelay, fahamka ka haystay nabaad guurkii, fahamka ka haystay isbedelka cimilada, inay wax badan ay ka fahmeen. Waxaanse leeyahay annaga dad muslimiina 100% baan nahay, alxamdulilah, ilaah baa noo gargaaray. Laakiin ninkaas hadda wadanka Maraykanka ku nool caradii Ilaahay baa ku dhacday, sababtoo ah si jees jees buu u hadlay. Ilaahayna waxaa weeye musiibuu ku riday. Annagana musiibooyinkaasi rabbaanigu Ilaahay keena, Ilaah naguma rido. Dad duceysto, shantooda waqti dugto, Ilaahay ka baqaanahay. Laakiin waxaan is leeyahay barnaamijka Hilow maanta ay tahay maalintii ugu horreysay, ma noqon doonto maalintii ugu dambeysay. Dabcan fariimaha wacyigelinta, maadaama wasaaraddii warfaafinta aan ka tirsanahay, wasiir dowliya wasaaradda warfaafinta aan ahay, in fariimaha noocan oo kale ah ee dhibaatooyinka khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ka dhasha nabaadguurka, jarista geedaha la jaraayo iyo bacaha la isticmaalayo, waa badin doonaa biidni Illaahi alkariim. Anoo magaca afka dowladda Hirshabelle ku hadlayn, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee idaacadaha naga dhegeysanayo waxaan u rajeynayaa dabcan in ay faham buuxa ay ka haystaan, ay ka qaataan hadba mawduuca barnaamijka markaasi taagan ee lagu soo qaato. Balse toddobaadkan waxaa muhiima, dadkaygow, sidee baad ku fahmi kartaan isbeddelka cimilada oo looga hortegi karaa khataraha ka imaan kara? Waxaan rajeynayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo Cabdikariim Cumar Macalin Alos ee barnaamijkan nagu martiqaaday, ka wasaaradda warfaafineed ahaan waa ku mahadsantihiin.
Waa kaga mahad celinayna. Waxaan ilownay qadadka taleefanada inaan dhegeystayaasha siino. Waxaad naga soo wici kartaan 0618556262 si fikirkaada barnaamijka aad ugu dhiibato. Sidee loola dagaalami karaa isbeddelka cimilada? Haye, Maka Maxamed Iimaan Makabelle, intaan dhegeystayaasha sii siinayno ay naga soo wacayaan 0618556262. Maka, maxaad ku dari lahayd?
Runtii tala ahaan waxaan ku dari lahaa, maadaama waxayn ku hadli lahaa uu wasiirka ku hadlay, bishii laba jeer ayaa barnaamijkan lasii deeyaa, in la kordhiyo weeyaan, in la kordhiyo, xataa laga dhigo isbuucii laba jeer camal, si dadku ay u qaataan dhirta oo la jaro saameyn.
Laakiin Soomaalida wax ma maqasho. Waa isbuuci laba jeer, waxaan u maleeyahay bishii laba jeer inay dadka ku filan tahay, laakiin waa la kordhi karaa, waan laga sii yaray karaa. Hase ahaatee dadka Soomaalida waxaad is leedahay inaysan weli wax maqlin.
Way maqlayaan markii wacyigelinta ay badato, ee lagu celceliyo ee ay dadku dhegaystaan, 40% haddii kasoo baxda hataa.
haddii lagu celceliyo, Haye, dhegeystaha ugu horreeya qadka bal aan siino. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxma.
Haye, mala socotaa barnaamijka?
Ya.
Barnaamijka mala socotay?
Ama waa sijirna bisada haddana maqlay.
Haye, sidee ayaa loola dagaalami karaa saameynta isbeddelka cimilada?
Waana kusugi kartaa.
Yaa.
Waa sijirna waa xili kan.
Waa mahadsantahay dhegeystahaasi. Dabcan barnaamijka ma uusan la socon. Barnaamijka wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Marka noowad, marka maxaa tiri?
Marka waxaa ila haboon in wacyigelinta la badiyo oo isbeddelka cimilada, waxaan ku iri dhirta oo la jaro.
Haye, dhegeystaan bala fiiriyo. Halo.
Ah, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaal, ma la socotaa barnaamijka?
Ah, dabcan.
Haye, horogol.
Waxuu ahay isbeddelka cimilada saas inay ahayd ayaan jeclahay. Waxaa looga hortegi karaa isbeddelka cimilada waa fiiristii horta wacyigelin in la sameeyo oo bulshada la wacyigeliyo. Marka labaad, sidoo kale in la caratuuro oo caratuur lagu sameeyo, haddana dhulka nabaad guurka si oo cimilada ay soo jiitaan roobab, waa dheef lagu beero. Marka dadaaladaas ayay u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkana waa kaaga mahad celinaynaa. Haye, maxaa ku dari lahayd, wasiir?
Dabcan dadka haddeer waa midii aan ka hadlaynay ahay dadku inay fariinti gaartay. Dhegeystayaasha idaacadda iyo kuwii gobolada nagala socday fariintii baa gaartay. Hadda wuxuu ku celceliyey in la sameeyo wacyigelin. Wacyigelinta yaa sameynaya? Bulshada. Bulshada xagee bay kala soconayaan? Warbaahintii. Wariyaasha warbaahinta ka shaqeeya waa inay kordhiyaan wacyigelinta si dadka meel kasta ay joogaan ay u gaarto khataraha iyo dhibaatooyinka ay leedahay isbedelka cimilada.
Waa mahadsan tahay. Tan iyo kulankeen xiga, dhammaantayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku.